Coisa que ele jamais pensar de trás.
Dadku waxay isweydiiyeen ciyaarihii Olombikada ee London lagu qabtay sababta ay Braziliyaanku u wateen xaaqimaha ama iskoobaha dhulka lagu xaaqo, balse waxaa la ogaaday in ay ahayd ficil ay ku weyneynayeen kuna muujinayeen jacaylka ay u qabaan madaxweynahoodii hore ee Lula da Silva. Madaxweynahan jacaylka ay dadkiisa u qabaan wuxuu gaaray inay ku naaneysaan wiilkii Brazil, waxaana lagu sheegaa inuu yahay shaqsiga ugu caansan gudaha dalka Brazil. Lula da Silva waa madaxweynihii 35aad ee dalka Brazil, wuxuuna ku dhashay 27dii Oktoobar 1945tii magaalada Garanhuns oo ay danyartu ku badan yihiin. Mar uu booqday gobolka uu ku dhashay ayuu soo xasuustay xaaladdii adkeed uu ku soo koray, asigoo kolkaasina ilmeeyey. Sidoo kale wuxuu ilmeeyey mar uu maqlay gabay ku dhahaya: "Waxaa tahay madaxweynihii kasbaday jacaylkii ugu weynaa ee danyarta." Ilmadiisa saddexaadna waxay soo dhaaftay mar la xusay guushii uu madaxweynaha ku noqday 2002dii, asigoona guushaasi ka hor ku guul daraystay doorashooyinkii 1989kii, 1994tii iyo weliba 1998dii. Guuldarooyinkaas markii uu la kulmay wuxuu cod dheer ku dhihi jiray: "Dadka danyarta ah ama fuqarada ah waa kuwo aan isku kalsooneyn oo aan i garab taagnayn." Ilmada Lula da Silva waa mid aan siyaasad ahayn, balse waa mid ay ku lamaan tahay taariikh iyo nolol adag uu ku soo koray. Wuxuu ahaa yaraantiisii mid kabaha ku caseeya jidadka magaalada Sao Paulo, kaalin shidaalna ka xaaqa qashinka. Lula da Silva sidoo kale wuxuu soo noqday makaanig sameeya gawaarida, wuxuuna mar ka mid ah noloshiisa jidka ku gadi jiray khudaar. Wuxuu ka mid yahay madaxda ugu caansan ee salka hoose ee nolosha ka soo kaceen, islamarkaana hiigsadeen mansab iyo madaxnimo. Da Silva waxaa dhashay oo soo barbaarisay hooyo in badan soo dhiirigelisay islamarkaana soo korisay asiga iyo toddoba carruur ah oo la dhalatay. Asiga iyo walaalihiis waxaa ayagoo da'yar ka tagay aabbahood, waxayna hooyadood ku qasbanaatay inay dejiso qol yar oo ku yaala meel qamaarka lagu dheelo islamarkaana qamriga lagu cabo. Goobtan waxaa ka daarnaan jirtay muusig cod dheer oo aan laga seexan karin, waxaana ka soo bixi jireen dad cabsan oo wax walba oo xumaana ay suurtagal ka tahay. Lula da Silva asigoo yar wuxuu ku noolaa qolkaas mushkiladdu ku hareereysneed, waxayna xaaladdu ku sii adkaatay markii ay hooyadii geeriyootay. Mar uu ka sheekeynayay Lula da Silva hooyadiis wuxuu yidhi: "Waxay i bartay sidii aan u socon lahaa aniga oo aan madaxayga hoos geynayn, iyo sidii aan u qiimeyn lahaa nafteeda si ay u qiimeeyaan dadka kale." Wuxuu kaga haray waxbarashada fasalka shanaad faqri iyo dhaqaale xumo uu wajahayay awgeed, wuxuuna markii uu jiray 19 sano uu ku waayay far ka mid ah farihiisa gacmaha shaqada makaanignimo. Duruufaha iyo shaqooyinkaasi adag waxay ka dhigeen nin adag oo wajihi kara caqabadaha nolosha. Wuxuu horjoogo u noqday koox u ololeysa xuquuqda shaqaalaha oo ka soo horjeeday nidaamkii kaligii taliska ahaa ee xilligaas. Sababtaasna waxaa loo dhigay xabsiga oo uu ku qaatay 9 sano iyo bar. Markuu xabsiga ka soo baxay ayuu ka shaqeeyey siduu madaxweyne uga noqon lahaa Brazil, wuxuuna ugu dambeyn ku guuleystay kursiga madaxtinimada 2002dii. Mar labaadna waxaa la doortay 2006dii, sidaasna wuxuu madaxweyne ku ahaa 8 sano. Dastuurka Brazil wuxuu dhigayaa inuusan hal madaxweyne soo noqon karin in ka badan laba jeer oo isxigta. Sidaasna Da Silva wuxuu ku waayay jaanis kale uu ku noqon karay madaxweynaha Brazil. Intuu xilka hayay wuxuu xoogga saaray kaalmeynta iyo soo kicinta nolosha dadka saboolka ah. 8dii sano uu xukumayay wuxuu Brazil ku soo daray liiska dowladaha hodanka ah. Markii uu kursiga ka degayay sanadkii 2010kii ayay malaayiin reer Brazil ay isugu soo baxeen mudaharaadyo ay ku codsanayaan in wax laga beddelo qodobka dastuurka ku jira ee dhigaya inuusan madaxweynaha soo noqon karin in ka badan laba jeer oo isxigta, si uu Da Silva madaxweyne u sii ahaado sannado kale. Balse Lula da Silva asigoo ilmeynaya oo kelimad sagootina u jeedinaya dibadbaxyaashii ayuu wuxuu ku yidhi: "Si aan fursad ugu helo inaan dalka madaxweyne ka noqdo ayaan 20 sano ka hor soo bilaabay halgan aan xabsi u galay oo aan ku dalbanayay inuusan madaxweyne soo noqon laba jeer oo isxigta ka badan. Wayna ii suuro gashay, maantana diyaar uma ihi inaan anigu jebiyo sharcigii aan shalayta u soo halgamay." Laakiin wuxuu soo rogaal celiyey sanadkii tegey si uu ugu guuleysto doorashada una noqdo madaxweynaha Brazil, asigoo ku tashanaya shacbiyadiisa.
Balse Lula da Silva waxaa lagu soo eedeeyey musuqmaasuq, ayadoona laga qaaday xasaanadiisii, waxaana dibadbaxyo waaweyn dhigeen shacabka Brazil, ayagoo doonayay in ay booliska ka celiyaan Lula da Silva si aysan xabsiga u geyn. Wuxuuna Lula da Silva kolkaas yidhi: "Waa qorshe lagu doonayo in la iiga hor istaago doorashada soo socota, maadaama kuwa xilka haya ay og yihiin in aan ku guuleysanayo." Waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga asigoo ku xukuman 12 sano.